Injineer, soo dhowow, Maxamed Jaamac.
Sharmaake, saaxib, waa dhowa adiga iyo Ardaydaba waa salaamaya.
Thank you. Waan ka qaadnay insha Allah. Euro USD oo buy ah baan haddan galnay. Profit bay noo wadaa insha Allah tacaala. Macalimadana waxay tiri one at a time, trade kastaba mar baynu gelaynaa, markuu TP-ga noo qaado ayaan mid kale haddana qaadanaynaa. Marka deg deg ma jiro insha Allah.
Marka waa halkaa trade bay bixisay saaka.
Halkaas trade hadda bay bixisay ilaa inta TP daynu sugaynaa, kadibna markuu TP da noo qaado ayaanu second trade ka gelaynaa. Marka looking good. Saas dadka micnaha akoomada yaryar leh si uusan ciriiri uga gelin markay dhowr trade hadday hal mar wada bixiso.
Oh, that is a lot. Now keep an eye on. Yeah, it is tempted way too much, you know. I was just, because it's already maxed out. It's just I'm expecting a big dump. It has never been this high ever. When I say ever, unless somebody has seen it, it has never been this high for me. And I looked all the way back to 1988, 98, and it surpassed that high, and that was the highest that it's been since.
Jibriil waa gadaal baad ka soo gashay. Euro USD buy baan ku qaadanay. Almostna waxay ka kacday dhamo kole profit bay anagoo dhan hadda noo wadaa. Master Axmed Cabdiraxmaan loss bay la aaday buu yiri. Waxaa dhici karta in entrygiisu uu aad gadaal ka gashay baa dhici karta. Qofka hadduu gadaal ka galay
Yeah.
pullback bay hadda soo sameysay ayay usoo noqotay.
I don't even know why I'm doing that.
Laakiin wax caadiya waa 15 minutes hadda intuu isxirayo weye, 15 minutekaas intuu isxirayo weye.
Shouldn't even tempt y'all like that.
Dadka qaybtoodna inta badan waxaa dhib ku haya brokerka dhibkiisuu leeyahay isaguna.
Yeah. Okay, let's get off of it. No, I ain't gonna do it.
Let's wait insha Allah. Dadka qaybtood brokeradooda iyo ay wataan iyo
EUR USD. Okay, it's pulling back a little bit.
iyada laftigeeda way aragtaa inay yara soo dib soo noqoto, laakiin weli waa
Still good for the buy. Okay, so while we're waiting on that, the Dow hit its all-time high. That was why US 30 is the highest it's been. Yeah, it did, but it hit way before then.
Jibriil walaal, insha Allah gadaal baad kasoo gashay baa laga yaabaa. Marka waan kaa yara horreynay, waynu yara suganaa. Euro AUD bay hadda fiirinaysaa. AUD USD bay haddana fiirinaysaa.
Let's see. I know, resist the temptation. I know it, man. I love trading it, but I just feel like it's just get ready to dump. And that could be at any given time. That could be at any time. Do you expect the rest of July and August to slow down? Yes, I do. Because they're on vacation over there. You are a, it's always really slow during August and July. It usually pick back up after Labor Day. Yeah, I'm patiently waiting on that dump too, because that's gonna be a nice ride back down. Miller, yes, I'm on. I'm talking. Yeah, I'm on.
But yeah, I'm expecting that to really drop. We're going to make sure we catch that drop too. Majority of the things will be moving more during the New York session. As you can see that a lot of the news is coming out at about 7:30 in the morning.
Bisha July waa xilliga suuqyadu waxay dhahdeen fasax lagu jiraa, taasaa keenaysa in suuqu slow yahay oo aada u gaabinayo.
Hold on, let me charge my phone. With a great big smile, everybody gonna get paid.
GBP AUD bay fiirinaysaa.
Let's see. But we're gonna find something that's working. Okay, if you're having audio issues, it's posted right there for you. So let's look at GBP AUD. I think I was waiting on that to finish out.
GBP AUD bay hadda fiir.
How did my little start over here? Once it breaks through there, then we're getting there right now.
Waxay sugaysaa inta ay halkaa ka jebinayso ay hoos uga degayso bay sugaysaa.
I'm still scanning the market.
Marka waa ishay ku haysaa.
Still scanning. Let's look at EUR JPY.
Euro JPY bay fiirinaysaa haddana.
Okay, EUR JPY looks like it will be a good buy.
Waxay u eg tahay
And we're only going for profitable trades that we know that's going to hit. So we're going to wait till this get past this. Then we can ride EJ up
waxaan sugaynaa inta ay halkaa ka dhaafayso.
to about right here. And the reason why is because my cloud is trending up. Price is going up. That's the next high. Price is above the cloud. I'm looking to the left for my next high. This is where it came down and it's going back up to retest that spot.
Yes, waxay dhahday
Everybody get that?
halkaa markay gaarto dib ayay uga kacaysaa.
On EUR JPY.
Marka waxay sugaysaa inta uu derbiga dhaafayo 1.12800 intuu dhaafayo.
This is EUR JPY. It's a bank holiday for them today? Okay, well, you don't have to. Let me see. Is it?
Maantana bank holiday bay ku jiraan bay dhahday.
We got a lot of news on Tuesday. We even got FOMC on USD news on Tuesday.
Talaadada news.
A whole lot of it. From 7 o'clock until 3 p.m. Powell speaks again. So if you don't get much movement today, you will get a lot tomorrow.
Maanta dhaqdhaqaaqa hadduusan badnayn, berri aad buu suuq because news badan baa berri.
You will get a lot tomorrow. GBP news will be out tomorrow morning at 3:30 in the morning. Here, let me show you.
Good news.
Okay, this is the news that will be happening tomorrow. So that you know, at 3 o'clock in the morning, EUR is a yellow folder, but it's talking about the trade balance. So just watch that. July 19th, 2019, came out in May. So hold on, I'll close that back out.
Iska dhaaf, iska dhaaf marka. Iska daa.
Then GBP news at 3:30. You got three folders, red and two yellow, so it will be moving tomorrow. 4 a.m. EUR news, it'll be moving tomorrow.
Saacadahaas waa saacadaha
You got 3 back to back, so it will move. 7:30 USD news, 7:15 USD, then 7:30 CAD, and from there up until 3 p.m.
Saacadahaas waa saacadaha Mareykanka.
all USD news.
Qof walbaaba saacadiisa ka dhigto.
All USD news tomorrow. So the market will be moving tomorrow. So make sure you just keep an eye on that and your trades when you get in. You're a newbie, but follow me in demo. Well, welcome to the team. Glad you're here.
Okay, so let's check on EUR USD. Wait on EUR JPY.
Euro JPY waa sugaynaa. Euro USD na way fiirinaysaa marka.
So if things are moving slow, don't blame me.
Tartiib buu
There's nothing going on tonight. But at least you're in profit.
Euro USD dib bay usoo noqotay, maasha Allah. I hope in hadda qof walba
No, we're not in EJ yet.
Qof walba hadda inuu blue hayaan U filayaa.
No, we're waiting for that.
Axmed Cabdimaan usoo yaro noqotay baa laga yaabaa hadda.
We are waiting for that.
Inkastoo aysan weli gaarin markii aad soo sheegtay inaad waxaa laga yaabaa entryga qofkay ku xiran tahay markii qof kasta oo galay
Okay, if you have audio issues, follow these instructions. Okay, EU should be going back up.
Kor bay hadda u socotaa bay tiri. Alright, khadka ayaa iga go'ay, dib baan ugu noqonaya insha Allah. Give me a minute. Yep, I'm back again, inshallah.
Look on the 5 minute. It's going to do a slight pullback. 1 minute, it is doing a pullback. We're going to wait till that finish and start trending down.
We go back again. TP day ku dhowdahay, la socda ee euro USD almost TP ga ayay ku dhowdahay. Euro USD TP day ku dhowdahay, la socda. We are about to hit the TP. Euro USD waan sugaynaa.
Sharmaarka, screenkaaga lama hayo sax, screenkaaga waa go'an cabaarahaba.
Okay, waa soo noqonaya insha Allah. Let me get Okay, hadda waa la arkaa soo
Yeah, EU is on the ride. I make trading fun. Well, thank you. My daughter seems to think I'm boring. Oh, I will be training the kids
One pip baa ka dhiman TP-ga one
this Friday and Saturday. I will be doing the training on these kids this Friday and Saturday. Check my Facebook page out for the details. If you are an active IML member, your kids are free. You just got to make sure your MetaTrader 4 is already downloaded. They know how to calculate 10 pips And they know how to hit buy and sell. If they can do that, I'm going to show them how to read the chart.
Okay, dib bay usoo yaro noqonaysaa euro USD. Marka la socda, insha Allah, la socda.
Yes, just check the Facebook page. Now, see, when I said the Breakfast Club will be on in the morning, a lot of people got off. This is why I'm going to stop promoting it. I keep dropping off.
Waa soo urursatay, dib bay usoo noqotay haddana.
I be needing my ratings. Go to the page. Go to my Facebook page or the and put it in there and check it there. But it's free to all IML members.
Oo IML ka mid ah Dr. Kathy signaladeeda free bay u yihiin inuu soo galo. Marka it's very good. Pull back.
Good morning. The trading is going good. We're in EUR USD for the buy. We're waiting on EUR JPY to break past 121.854, and then we're going to get in for the buy and write it all the way up.
Bahalku si aan caadi ahayn buu dib ugu soo noqday intuu TP da ag istaagay. Psychological waaye tradingku, waa psychology waaye. Qofku waa inuu maskaxdiisa ay degan tahay. Haddaad tirahdo waa carare waa.
This is your breakfast club. Well, thank you. I appreciate it because I do be eating breakfast.
Yaa raba 10 pip stop loss? Marka inaan u dhigno 10 pip stop loss, qofkii u baahan one one ay kusoo qora chatka 10 pip stop loss. Laakiin entryga ma wada garan karo, qof walba meeshuu ka galay baanan garanayn, taasaa dhibku ayuu noqonaya.
Yeah, I don't really see nothing else right now.
Euro JPY waxaan sugaynaa inta ay break kaga sameynayso 121.54, 121.54. Tradekayga aniga entrygii aan ka galay markii hore weli profit baan hayaa ilaa hadda, profit ii joogaa.
Bitcoin, Let's see. It was selling all weekend. This is it on the 15. This is it on the 5. It could shoot up. Right now the one is pulling back.
Codkayga waa la maqlayaa?
So it's been selling all weekend. I really don't touch it on, well, as long as US 30 is up, that's what's happening.
Ha, waa la maqlaa, good. Cabdiraxmaan, aniga waxaan ka galay buu yidhi 767. Aniga hoos ku gacan miyaan nahay? Cabdiraxmaan oo hal
Okay, yeah, I'll go back over EUR JPY again.
exactly numberka aa ka gashay waaye. Aniga entrygayga isku mar baynu waxaan ku dhufanay orderka, hal mar baynu ku wada.
This is it on the 15 minute. It's above the cloud.
Meeshaas
I know that it's going to pull back because it's retesting this area right here. You see right here where I have this at?
waa caadi maaha. Markaan u yeerna weeye kulligeen buy buy hal mar aynu wada galnay.
So when we initially was looking at it, we saw this candle and it pulled back.
Waa 1.1 weye entrygii
Then this candle showed up and then it pulled back again. It's above the cloud on the 15 minute, but I know it has to retest this. Then I go to the 5 minute. It's just not going back up.
seven buu soo
Before it was pulling back. Even though on the 15 minute it was showing that it was going into a buy, on the 5 minute it was pulling back.
six waaba naga qurux badan tahay.
I went and checked the 1 minute, it did the same thing.
Six
It pulled back. Now it's starting to go back up. So on the 1 minute, it's going up into a buy, but it's not above the cloud. It hadn't broke there because it hadn't retested that resistance that I was telling you about.
Noqonayaa
So it has to pull back to build momentum to break through the cloud and get above the cloud.
2 6 6. Yes, 10 pip waa sax waay, sax waay.
On the 5 minute, it's already out and above the cloud. On the 15 minute, it's already above the cloud. Now, me personally, I would have took it.
1, 2, 6, 6, 7.
But because I have y'all on here and some of you can't have a pullback or you'll be talking about it constantly, and I have to go back and look at it every 2 minutes, I'm just going to wait till it break that resistance and just only give you the profitable trades to where it's going to hit.
1.1. Oo ahaa 1.1278. Alright, gaaban yahay ustaad,
Did that help?
cod baa igu dhex furan.
Million, did that help? Good morning. Detroit is in the house. Good morning. Ooh, so sweet. It helped. It helped you? Okay. Okay, you thought because today was a bank holiday that Japan is not advised to trade those pairs during the nation's holiday. You don't have to trade it. You just know that it's going to move regardless if it's a holiday or not. People are taking advantage of it and buying it. Good. Glad you're learning. Well, the TK line, the TK is already is where it's lined up with the blue line right now, but I'm not waiting on TK cross. I'm just waiting on price to break past here, whether it crosses or not. If it don't break past this yellow line I got right here, I'm not getting in until afterwards.
Pullback ba haddana ay samaysay, dib bay usoo noqotay. Euro USD plain,
Okay, let's look at
Euro USD is plain. AUD JPY bay fiirinaysaa hadda.
On 15 minutes, looks like it's pulling down into a sell. It's going into the cloud. 5 minutes is already below the cloud. Could be a nice drop, but it could pull back right here and go right back up. That was the previous low. But if you move it down to where the wick was from, that was the previous low. The 1 minute is below the cloud. It could pull back right where it's at. So I wouldn't get in it right now. Good day, Doc. I'm new and about to embark on a compound plan.
Waan sugaynaa, taana lama gelin.
Well, you go ahead.
AUD JPY.
What is what, 5%? How do you handle the pullbacks in terms of lost trades? Me personally, I don't close out any trades. I don't close out any losing trades or anything like that because I make sure I'm staying within margin. It always repeats itself and it goes right back there. You get out mainly if you're not comfortable with where it's going, you can close it out.
Euro USD.
But I know my account can hold it. So, oh, good morning, Kim and Jerry. Good morning. I'm on now through Foxfire. Okay, I don't know how that's going to work.
Euro USD waa duulaysaa, sida diyaaradda u duulaysaa. It's back now. Let's go, let's go. Iyada iyo USD da waa isku dhegan yihiin, xarijiid baa ka dhexeeya, xarijiid aan caadi ahayn.
Waxaan filayaa
Yes.
Euro USD inay TP-geedii ku dhowdahay hadda, xaggeena kole waa dhaqaaqday.
Waa noo dhaqaaqday, maasha Allah. 8:30 hadda waxa waaye one pip and half baa nooga haray TP da meesha noo taalo.
Screenka hal mar aan idila share gareeyo inta islaamku soo noqonayso, one minute. Soo taa maaha lacagta ku jirtaan Euro USD?
Euro, yes.
Wata marka TP-giina waa halkaas u yaala, 10 pip baan filaya ku tala gasheen.
Waa bedelnay, 845 wey, 845.
TP-ga maxaa ka dhigateen?
845.
Waa 845, saasuu ku noqonaya, soo ma?
845, yes.
Zeroga ka saar, zeroga.
Zeroda ka saar.
Okay, aan ka saaro. Stop loss maxaa ka dhigataa? Marka taaban rabaa, TP uu taaban rabaa.
Stop losskuna wuxuu noo yahay Stop losskeenuna waxa weeye 10 pip down from there waaye.
Stop losska tan pip waxaa meelahaasu noqonayaa, iska durkista in yar difaaca dhaafa.
Wuxuu noqonayaa
13 mid ku siday stop loss. Gidaarkaa yar dhaafa. Waa aniga siday ila tahay weeyaan, odayaal. Gidaarkaa in yar dhaafa, saddex pip keliya ku dara.
631.
Ha, 631, ha, 631 kaa ka dhigta, ha.
All right, 5 minutes ka dhigo saacaddaada, 5 minutes ka dhig.
Time frameka.
Time frame 5 minutes.
5 minutes, ha.
We are almost waaye.
Haddaad halkaa ka gasheen already waxay idin wadaa dee lix pip, lix pip waad haystaan, toddoba pip waad haystaan.
Waa haysanaa, ha.
Ah, maasha Allah. Waa xiisadii hilibgeelka soo noqotay, aad baan ugu faraxsanahay, ardaydana aad baan u salaamaya meel kastay joogaan.
Maasha Allah. Waa la isku dhegan yahay haddana.
Ha, si fiican screenkaaga share garee, Sharmaaki, xajadii nagu celi.
All right.
The cloud means one look. So I can take one look at it and tell what it's going to do because it shows you the previous highs and the previous lows, just like everything else. So if this was coming down into a sell and I want to see where my next low is, I'm just going to go right over here and mark off my low. If you scroll down, the files, right below favorite videos, facts, all of that, you'll see May 10th where the ECC 11 checklist is there. The checklist is there.
Oh, euro USD haddana dhulkaa lala kacay, waa la goostay haddana.
EUR GBP.
Xarijiid aan caadi.
Okay, just look into this. Next high. Looking to the left. See, the candle's going up. We're going to look to the left over here. What was the next high? This was the next high. If you count the wicks, but that ain't guaranteed.
Soo dhawo Malaysia.
Every now and then, yeah. You can probably get like 3 or 4 pips out of it. Yeah, you can get 3 pips out of it.
Okay.
Is it always necessary to check the currency strength on any pair? It should be a part of your checklist, yes.
Sawda oo joogta Malaysia ayaa gacanta
Friday you jumped into NZD JPY for a sale with a take profit of 71.6.
soo dhawo Sawda.
Are you still in? Did I jump in? Or did somebody ask and see if they can get in? Because I'm not in it. It was, what do you say the take profit was?
Euro GBP ayay fiirinaysaa, laakiin waxay dhahday wax yar baa ka dhiman meesha kasoo noqon lahaa.
Let me go back and look. Okay, the one that 71600.
TP-deennii markii labaad oo ay sanka u saarto kasoo noqotay. Waa la isku jiid jiidayaa, laakiin way ku dhacaysa u yaacina.
71667. Yeah, mine closed for the sale.
Ragga waa
Made $91.83 off of it.
ragga mentalkiisu sida xoogga u degay wey, ninkaas ma aha.
You went ahead and got in it on GJ? Good.
Saacadda trade-ka ah.
I gave everybody a list.
Jiidjiid kadib waa lagu kala baxayaa.
Check the news, the currency strength meter.
JPP JPY waa baasha sala aan caadi ahayn bay dhaqaaqday.
Okay, on the 5 minute, it's going down more.
Waqti weli ma soo wicin, waa sugaynaa. Markay soo wacdana ku keenaya telefoonka.
About 6 pips left. Yeah, it's totally up to you. You can get in GJ.
5 pip qofkii rabaa JPP JPY wuu ka qaadan karaa bay dhahday.
I wouldn't do no more than 5 pips.
Qofkii 5 pip u baahan wuu ka qaadan karaa oo take profit ku yahay 5 point.
Okay, I always go to Forex Factory. I'm gonna place it in here. So make sure you catch the link.
Waa qofkii raba bay dhahday, is up to qofkii u baahan bay dhahday, ma ahan qof walba.
No, you don't get in if it's in the cloud. No, don't get in. I go here.
Maya, weli euro USD baan ku jirnaa sowde, weli euro USD baan ku jirnaa. We are still in euro USD. Jiijiid badan baa ku dhex jira, laakiin weli waa ku jirnaa. GBP JPY bay dhahday, qofkii rabaa wuxuu u qaadan karaa
And right here. GU hasn't hit take profit yet. I didn't call GU.
5 pip oo qaadan karaa bay dhahday, 5 pip.
I didn't call GU. It's too much. That's all. I don't see a clear shot.
GBP USD bay fiirinaysaa.
Yeah. So what did you get in GU for?
Gold bay haddana fiirinaysaa.
On a 15 minute, waiting on gold to break out of the cloud. CC is right down below. It's at the bottom. It's at the bottom of the page. All right, guys, it's 3 o'clock. I'm going to take that break, and I'll be back on at 4 at the advanced channel. Hopefully something will be moving by then.
Waa soo noqonayaa bay dhahday.
And we'll be back on. I'll be on the Forex Advanced channel,
Forex Advanced channelkan kasoo gelayaa bay dhahday. Marka xogaa yaroo break ah baan qaadanaya.
and I will see you then. So go get your coffee break. EURUSD. Now, why y'all want me to look at it when I say I'm getting ready to get off? It's still going up into the buy. It's still going back up into the buy. Now, not everybody want to talk. Everybody want to text. Why do y'all be doing this when you know I'm trying to get off here? You know I'm no good unless I have some coffee and stuff, and I ain't even had that. Okay, EURUSD. It's still an overall buy. You got a couple of pips away from your take profit and then pull back. If you're in profit, it's too much, do your trailing stop. Close out in profit if you don't want to be in it while I'm away.
Weli waxaan
You just log in like you normally do. Click English and then click Forex Advanced. If it's in 1 hour. So whatever time it is on specific time, it's in 1 hour.
hal saac kadib baan kasoo gelaya.
Not if you're not on the team, you can't, but you can have access to that Telegram.
Hal saac kadib ayaan kasoo gelayaa.
All right, break time. Thank you. See you in 1 hour.
Euro Euro waa Iyadu waxay tiri weli waxaan aaminsanahay inay buy ay tahay.
Well, then it took about 2 minutes. See you in an hour.
Marka qofkii rabaana wuu kusii jiri karaa, qofkii kale ee profit haystana profitkiisa ayuu haysan karaa. Marka laakiin overall waxay tiri mar walbaba marka aniga aan fiirsha bay dhahday, euro USD buy bay u socotaa bay dhahday. Marka wax oo walwala taa kama qabo bay dhahday. Marka let's trust, insha Allah. Laakiin the way we see now, sida haddeer macnaha tradekeena ka muuqata, I think dadkii u horreeyay baanu ahayn oo gala. Almost hadda entrygeenii ayay kusoo dhowdahay. Marka let's see, stop loss noo yaalaa. Marka don't worry.
Sharmaarke, aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiib. Zoomkii Hilib Geelka oo aad dib u soo celisay, Allah ku barakeeyo. Sidoo kale Cabdiqani Xaaji macalinkaas iyo macallin Liibaan baan u mahad celinaya, macallimiinta aadka u dadaalaya ee qolalka VIP signalka gacanta ku haya insha Allah. Sharmaarke, one hour kadib waa soo noqon karnaa somaha? 12-ka waad soo geli karaysaa mar kale.
Saacad kadib insha Allah, ha, waa soo geli karaa haddii Ilaahay idmo. Saacad kadib ayay dhahday baan dib ugu soo noqonayaa. Marka saacad kadib baa noo balan insha Allah.
Insha Allah qolka ardayda VIP gana ha la wacyigeliyo insha Allah inay Zoomkan soo galaan oo ay akoonadooda ay koriyaan, maadaama ardaydaas akoonkooda active yahay, wayna suuqa lacag ka sameeyaan.
Exactly, saas wey.
Waxa weye suuqa mar hadduu active yahay in lacag ay ka sameeyaan insha Allah. Liibaan, soo dhawow. Liibaan, maxaa ku baxay saaka? Macallin Liibaan.
Macalin Liibaan waa ku jiraa.
Maca Cabdiqani baa islahaa waana wadaa. Cabdiqani, waa ku jirtaa soomaha lacagtii euro USD?
Waa ku jira, waa ku jira, ha, waa ku jira.
Maxaa dareemaysaa marka macalimada Keti oo kale lala qaraabanayo, dareenka jawiga?
Wallahi waa hilib geel de, hilib geel bisil weeye. Waa mid bisil, mid ay xataa adigu karsanaysid maaha, waa mid kuu bisil oo lagu leeyahay kaale cun.
Si fiican, aad iyo aad.
Marka insha Allah macalin Sharmaake oo xiisadan xoogga saaray oo soo celiyey, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ardaydana waxaan ka codsanayaa inay hal mar soo qoraan iyagoo mahad celinaya macalinkeena weyn ee Sharmaake ee dhiirigelinta iyo magaranaysaa garab istaagga mar kasta u muujinaya ee firfircoonida ka muuqato, inay dhiirigeliyaan oo mahadsan tahay iyo duco ay usoo qoraan.
Aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, aad baan idiin salaamayaa. Sharmaakana aynu mahad celinno. Xiisada Hilibgeelka aad baynu ugu baahnayn. Mararka qaarkood ilaa 10 pip ayaa waxaa leeyahay 100 pip ayay bixisaa. Aad buu Sharmaaka u mahadsan yahay iyo macallimiinta kale aadka u dadaalaya. Sidoo kale halkan waxaa igula sugan oo isalaamaya Injineer Abshir Caydiid, Injineer Faysal Cali Cabdilaahi, macallinkii weynaaye Cabdiweli Lugatoor iyo weliba Khaalid oo isaguna Hargeysa ka yimi. Xafiiska waa wada fadhinaa. Odayaasha, maxaa leedihin? Zoomka waa live. Codkiina lama maqla, kor qaada. Si wacan ma maqashaa? Si wacan ma loo maqlaa?
Si fiican baa loo maqlaya, aad iyo aad.
Waayahay, aad Sharmaaka noo xidh.
Odayaasha. Okay, insha Allah meesha ay nagula ballantay waxa weeye markaad iMarkets Live TV-ga aad timaado, waxaad ku dhufanaysaa English bay dhahday, kadibna waxaad kusii dhufanaysaa Forex Advanced baad kusii dhufanaysaa. Forex Advanced markaad ku dhufatana, xagga hoose ayay magaceedu uu ku qoran yahay. Marka maanta oo kalena waa maalin Isniin ah. Isniintana sidaan naqaano suuqa movementskiisu aad iyo aad buu daciif yahay, dhaqdhaqaaq badanna ma jiro. Marka taxadar badanna waa la muujiyaa. Saas ayay laftigeedu waxay ku dadaaleysay in aysan trade badan, laakiin waxay sheegtay in berri oo Talaada ah suuqa newsyo badan ay ku jiraan oo maasha Allah uu si fiican suuqu u kala dhaqaaqi doono insha Allah. Marka berri weeye markaan suuqa si fiican u maali doono. Marka maanta waxay noqonaysaa un si yaroo tartiib ah inuu noogu socdo insha Allah. Marka waa inoo iyo.